Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 19-ka bisha labaad sanadka 2025. Akhyaaray, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa, laakiin waxaa uu badnaan doonaa xurgufta siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo u malaysay inay meeshii ugu sarreysay ee cirka ay marayso. Adduunyada waa iska siyaadaas, geopoliticska caalamkana wax joogta ma jiraan, oo mar walba waxa uu isku bedelayaa sida ay isku beddesho siyaasadda caalamka. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd uun markii sida waalida loo ammaanayay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykankana mar walba ay u arkaysay inuu yahay nin haliyey ah, waddankiisa ka difaacanaya nin kale oo dictator ah oo dhiigyacab ah oo madaxweyne Putin ah, kaasoo ay tahay in adduunyada laga qabto. Zelenskina uu yahay nin xorriyad raadinaya, calaamadna u noqon kara adduunyada modernka ah ee xorriyadda raadinaysa. Hadda wixii waa laiskala soo tegey kadib markii uu bilowday isu soo dhowaanshaha waddamada Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka, oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ay ku wada hadleen khadka taleefanka Arbacadii ayna kasoo gudubnay, islamarkaana isu soo dhowaanshahooda aad uu u muuqday. Wixii markaasi ka dambeeyey, oday Zelenski waxa uu noqday fiilo korontada laga siibay oo koronto la'aan ah ama dab la'aana oo kaleento. Ninkii waa nasan la'yahay, cirkaasi ayuu maray. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn meel ay ka maqan tahay Ukraine in nabad laga gaaro. Dhanka kale, waxa uu sheegay madaxweyne Trump inuu yahay nin isla weyn oo kibir badan, dadka ducafada ah ama tabarta yarna aan jeclayn. Intaasoo dhan waa laga aamusnaa, waana loo dulqaadanayay. Trump waa ninkaa taqaanaan, aflagaado iyo cay looma bilaabo. Sidoo kale inta hadduusan kaa xishoonaynin, islamarkaana uusan awood kugu tuhmaynin ama uusan tabar kugu tuhmaynin, kabta ayuu afka kaa gelinayaa oo nin xishooda maba ahaba. Siyaasadiisana mar walba noocaasi ayay ku dhisan tahay. Waa nin isla weyn, qof walba oo uu u arkay intaasoo kaleento asxaana inuu u geli karana ama intaasoo kaleento inuusan ka qaadi karinna uma joojiyo, oo wax walba ayuu ka sheegaa. Maanta waxa uu ku sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine inuu yahay nin dictator ah, dadkiisa aanan taageero ka haysanin, xataa aanan sharciyad ku joogin xukunka, oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Waxa uu yidhi waxa uu naga qaatay lacag dhan 360 bilyan oo dollar, xataa kala bar lacagtaasi meeluu geeyay ma naqaana ayuu yidhi, oo ma uusan geynin Ukraine ayay ka dhigan tahay micnaheeda. Dhanka kaleento waxa uu sheegay in uu yahay nin iska galay dagaal meesha uu ku dhammaanaya aanan aqoonin. Waxa uu dagaal la galay ayuu yidhi cid uusan awooddeeda lahayn oo uusan jebin karin, oo micnaheedu uu ula jeedo waddankaasi Ruushka. Waana arrin uu qirayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, oo waxa uu leeyahay Russia ma aha quwad la jebin karo. Xalay waxyaabahan idin sheegay waxaa ka mid ahayd inuu dhahay taariikh ahaan Russia weligeed lama jebinin. Madaxweyne Trump ayaa hadalkaasi odhanay. Maantana waxa uu yidhi taariikh ahaan waxa uu dagaal la galay cid uusan jebin karin. Trump waxaa la leeyahay mar kalento ayuu wax walba ku sheegay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin dictator ah. Dhanka kalento waxa uu yidhi waxa uu geliyey waddankaasi Maraykanka dagaal ay adag tahay in lagu guulaysto. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay isaga oo barta Truth Social loo yaqaano kusoo qoray in uu aada uga fikirayo sababta madaxweyne shactiroole ahaan jiray ama comediga jili jiray, filimaanta comediga ah, oo ula jeeda madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan ka fikirayaa ayuu yidhi nin shactiroole ah oo siyaasadaba ku cusub oo hal mar un soo baxay oo la doortay, sida uu u awooday intuu America imaado in uu nagu qanciyo inaan 350 bilyan oo dollar ilaa 60 bilyan oo dollar aan iska siino si uu dagaal uusan ku guulaysan karin uu u galo. Waxyaabaha ilaa hadda aan isweydiinaya ayay ka mid tahay ayuu yidhi. Ilaa heerkaasi miyay America doqomo ahayd? Ilaa heerkaasi miyay America u hoggaansanaanaysay nin shactiroolaa oo haba yaraatee aanan waddankiisa waxba u haynin? Waxa uu yidhi 200 oo bilyan oo dollar ayaa dhanka kale inta Yurub ay bixisay. Dhammaan xoolahaasi Yurub ay bixisay waa xoolo damaanad leh oo Maraykanka waa uu heli karaa, laakiin xoolaha la siiyey dhinacaasi Ukraine ilaa hadda waxaan isweydiinayaa ayuu yidhi meesha laga heli doono.
Waxa uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Joe Biden, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin iska hurdaayo oo aan waxba kala ogeyn, waana asaga midka lacagta laga qaatay, ayuu yidhi. Nin wuxuu ahaa hurdaaya ah, waxa uu imaaday nin kaloo shactiroolo ah oo xariif ah oo sida marketingkii saleska loo sameeyay yaqaana, kabacdina waxa uu ka qaatay $350 ayuu ka duubtay, waana isaga tegay, ayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu yidhi intaasi waxaa dheer, waan ilaa hadda la yaabanahay in kala bar xoolahaasi meelay jiraan aan la aqoonin. Waxaa intaasi dheer, ayuu yidhi, waxa uu diidan yahay inuu doorasho qabto. Waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid a, ayuu yidhi, in Zelenski haba yaraatee uusan taageero ka haysanin dadkiisa. Mar uu tilmaamayey nambarka taageerada uu haystay, wuxuu yidhi 4% ama 5% ma dhama, waana sababta uu uga cararayo in uu doorasho qabto, sababta waxa uu ogsoon yahay in haddii doorasho la qabto uusan ku guulaysan doonin madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ku tilmaamay dictator aanan doorasho ku jirin. Waxa u wanaagsan, ayuu yidhi, in uu nabadda qaato, haddii kale wax Ukraine la yidhaahdo oo jiri doona maba jirto. Gebigeedanaba waxaa wada qaadan doona Putin, sababtoo ah awood ahaan ma iska celin karo. Sidaa daraaddeed waxaa u fiican waxaa hadda loo ogol yahay inuu qaato, ayuu yidhi. Trump oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: annaga ayaa wada hadallada gallay, annaga ayaa Russia la heshiinayna, adduunyada oo dhan way ogsoon tahay inaan ahay Trump, inaan awood u leeyahay dagaalka inaan soo dhammaystiri karo. Dagaalkani Yurub oo dhan ayuu fashil ku yahay. Waxaan bilaabaynaa sidii aan Yurub nabadeeda uga shaqayn lahayn. Waxa uu rabaa in dagaalka uu sii socdo ninka la yidhaahdo Zelenski, sababta waa meesha keliya ee faa'iidada ama profitka uu ka samayn karo. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa in uu annaga dagaalkana geliyo, halka dalkiisa uu noqday waddan burbursan. Waxaan ogsoonahay in malaayiin qof ay gaajo ku seexanayso. Waxaan ogsoonahay in kumanaan kun ay dhinteen. Waxaan ogsoonahay in kumanaan kun ay waddanka ka carareen. Zelenski waxa uu rabaa inay wax walba sidaasi usii socdaan. Ma aha nin waddankiisa u naxaya. Maalinimadii Talaadada ahayd eena soo dhaafnay, madaxweynaha Trump waxa uu sheegay, waa maalinimadii shalay ahayd, in Zelenski uusan wax shacbiyada haysanin. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, haddii doorasho la qabto in uu noqon doono qofka ugu hooseeya ee liiska doorashadaasi. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: waxaan aada ugu kalsoonahay in wadahadallada aan la gallay Russia ee hadda ka socda magaalada caasimadda u ah waddankaasi Sacuudi Carabiya ee Riyaad ay noqon doonaan kuwa nabad keena. Waxay aasaas u noqon doonaan cadaalad ka dhalata Yurub oo dhan, ayuu yidhi. Waxaa ku kulmay magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudi Carabiya, wakiilo ka socda dhinacaasi Maraykanka oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio, oo uu ka mid ahaa Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump bariga dhexe u qaabilsan, iyo la taliyihiisa dhinaca amniga ninka lagu magacaabo Michael Waltz. Dhanka Russia waxaa hogaaminayay qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, ninka lagu magacaabo Lavrov, kaasoo wada hadalkooda ku tilmaamay inuu yahay mid guul kusoo dhammaaday, horeyna u keeni doona in nabad laga gaaro. Mar hadallada labada nin ay isdhaafsanayaan cirka ayay isku sii jareerayaan marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: anigu ma jecli Zelenski, laakiin waxaan jeclahay dadka reer Ukraine. Waxaan u arkaa waxa uu sameeyey Zelenski inay tahay wax qurun ah oo aada u foolxun. Waxa uu dilay malaayiin qof iyadooysan jirin sababteeda. Waxa uu yidhi madaxweyne Biden marnaba weligiis iskuma uusan dayin in nabad la gaaro, waxa uuna ku fashilmay siduu Yurub u hogaamin lahaa. Waxa uuna rabay oo keliya in dagaalku uu sii socdo si Zelenski uu u siiyo hadiyad meel ay ka imaatay aan la aqoonin. Dhanka kaleenta, senator Maraykan ah oo lagu magacaabay Jeanne Shaheen ayaa waxa uu ku sheegay go'aanka uu qaatay Trump inay tahay mid fashil ah oo America aanan u fiicnayn, waxayna keeni doontaa, ayuu yidhi, inay dad badan sii dhintaan. Aqalka Kremlinka oo hadlay waxa uu sheegay in wadahadalladii Riyaad ay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan, ayna ka bilaabanayeen rabitaanka labada siyaasiyiin ee kala fadhiya Kremlinka iyo White House-ka, mar dhowna ay kulmi doonaan labadooda. Waxa uu yidhi: labadeenna oo Maraykanka iyo Russia, Kremlinka ayaa odhanayeen, wadahadalkeenna dad badan ayuu dhibayaa oo rabay in ay fashiliyaan, isagoo markaasi ula jeeday wadamada reer Yurub oo hadalkan aan raalli ka ahayn. Madaxweynaha Finland waxa uu sheegay Yurub waxaa muhiim ah inay dhaqaaqdo oo ay ka fikirto sidii ayada danaheeda u qaban lahayd. Madaxweynaha Finland dhanka kaleenta waxa uu yidhi wadahadal walba oo dagaalka Ukraine lagu dhammaynayo ee Russia waxaa qasab ah in Yurub iyo Maraykankaba ay ka qayb galaan.
Dhanka kale, inta wargeyska New York Times ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Trump iyo kooxda ku hareeraysanba waxay aaminsan yihiin in wadahadallada ay kula jiraan waddankaasi Russia ay u socdaan dhinacii saxa ahaa ee loogu talagalay, ay nasaxayaan dhowr sano oo waddankaasi Maraykanka siyaasad mugdi ah uu kula dhaqmayay waddankaasi Ruushka, haddana in la saxa ay khasab tahay. Waxay aaminsan yihiin kooxda ku hareeraysan madaxweyne Trump in kharashaadka ku baxa difaaca loo sameynayo waddamada Yurub ay aad u tiro badan tahay, sidaa daraaddeedna in hoos loo dhiga loo baahan yahay, taasoo ka dhigan in Yurub meel cidlaa looga tegi doono. Waxa ay sheegeen kooxda ku hareeraysan madaxweyne Trump in ay u arkaan heshiis lala gala waddankaasi Russia inay keeni doonto in qaar ka mid ah ciidamada waddankaasi Maraykanka ee Yurub ku kala firarsan inay dib ugu soo xaroodaan waddanka oo kharashaadka ku bixi jiray ay daboolmi doonaan ama waddanka Maraykanka ay usoo laaban doonaan. Arrintaasi reer Yurub waxay u arkaan mid khatarteeda leh, oo waxay leeyihiin haddaba waxaa bilowday waa hadalhaynta ah in qaar ka mid a waddamada bariga Yurub oo ay kamid ahaan jireen wadamadii waagi hore laisku oran jiray Balkaniska, in qaar ka mid a ciidamada Maraykanka ay halkaasi ka bixi doonaan, taasoo ka dhigan in dhufayskii u dhexeeyey reer Yurub iyo Russia uu yahay mid cidla ah oo Maraykanka uusan difaaci doonin reer Yurub. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, reer Yurub yaa ka difaaci doona Putin, iyada oo hadda laleeyahay qalalaase ayaa waxa uu ka taagan yahay waddankii horey loo oran jiray Yugoslavia, gaar ahaan Serbia, taasi oo ay rabaan reer Yurub inay keensadaan in ayaga ay rabaan? Laakiin hadda maadaama Maraykanka uu ka baxay qaaradda Yurub, Putin waxa uu sheegay inay difaacan doonaan maslaxadooda waddankaasi Serbia, oo taariikh ahaan marka aad fiirisay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koobaad ee adduunka labadaba ay Russia weligeed difaaci jirtay waddankaasi Serbia, kana difaaci jirtay daandaansigii uu waagi hore Jarmalka ku samayn jiray iyo waddamada galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay hogaaminayaan. Jariidada la yidhaahda Bild ee kasoo baxda waddankaasi Jarmalka waxay leedahay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin reer Yuruba, in Yurub ay aaminsan tahay in Trump uu ogolaaday in ciidamada Maraykanka ee Yurub jooga, gaar ahaan wadamada Balkaniska, meesha laga saaro. Wadamada Balkaniska haddaan idiin sheego, waxaa laisku yidhahdaa wadamada bariga Yurub ku yaala. Waxaa kamid ah Bulgaria, Romania, Macedonia, Montenegro, Croatia, Serbia. Wadamadaasi ayaa waxaa laisku yidhahdaa, xataa Greega markaa soo gaartid, wadamada Balkaniska ayaa laisku yidhahdaa. Waa wadamada ku yaala bariga Yurub. Intooda badan waagi hore waxay ahaan jireen shuuci ama siyaasadii bariga ee Midooda Sovieti uu hogaamin jiray inta uusan burburin 1991-dii ayay raacsanaayeen. Wargeyskan la yidhaahda Bild ee kasoo baxa waddankaasi Jarmalka, oo ah wargeys aad u afdheer, ayaa waxa uu leeyahay inta badan xarumaha ama saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Jarmalka iyo waddankaasi Ingiriiska sidooda ayay sii ahaan doonaan oo hadda waxdooda kama taagna, laakiinse waxaa suuragala in uu isbeddel ka imaan doono saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, gaar ahaan haddii la gaaro heshiis dhexmara Trump iyo Putin oo qarka u saaran inay hadda wada kulmaan. Itaaliya ayada waaba bilowday oo waxay sheegtay inay ciidamadeeda suuragalka tahay inay kala baxda aagga Kosovo oo wadamada Balkaniska ka tirsan, oo markii hore intana reer Yurub halkaasi ay ammaankooda ka ilaalin jireen oo ay ka cabsan jireen in Serbiyaanka ay kusoo xadgudbaan. Sidoo kale inta jariidada la yidhahda Bild, ayadoo kasoo xiganaysa qaar ka mid a mas-uuliyiin reer Yuruba, waxay leedahay isbahaysiga reer Yurub waxa uu ku fikirayaa sidii uu naftiisa u difaacan lahaa kadib markii uu keligiis ku noqday aagga Balkaniska. Waxa uuna wajihi doonaa ciidamada Russia oo aada u waxa uuna wajihi doonaa ciidamada Serbiya oo aada u xoog badan. Dhanka kale, inta isla jariidadaasi iyo waxyaabihii ay maanta qortay ayaan ku wada dhex jirnay, waxay leedahay Yurub khalkhal badan ayaa ka taagan, jahawareer badan ayayna wajahaysaa, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu wadahadal dhex maray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo dhigiisa waddankaasi Ruushka, oo Yurub intii laga tillaabsaday ayay labada oday ayaga hadda aada isugu soo dhowaanayaan. Inta badan kooxaha ammaanka iyo siyaasiyiinta galbeedka waxay ka cabsanayaan in ciidamada Maraykanka ee jooga Yurub ay meesha ka bixi doonaan, taasoo ka dhigan in Yurub iyo Vladimir Putin ay si toos isu arki doonaan. Wargeyskan waxa uu kalento uu leeyahay waxaa la dhaqan gelinayaa hadal hadda ka hor ka soo baxay waddankaasi Ruushka iyo Midooda Sovieti ee ahaa inay ka baxaan ciidamada NATO bariga waddankaas wadamada Yurub. Hadalkaasi oo sagaashamiyadii ahaa, hadda waxay u eg tahay ayaa la leeyahay in reer Yurub hadalkaasi uu dhaboobay oo Maraykanka hadda uu daraasaynayo sidii uu dhaqan gelin lahaa.
Dhanka kale, inta Yurub waxaa la leeyahay lacagihii koroonaha ee usoo aruurisay ayaa hadda waxay ka fikiraysaa inay u isticmaasho dhinacaas iyo difaaca nafteeda siday u difaaci lahayd, iyadoo 93 bilyan oo dollar oo marka hore loogu talagalay in lagula dagaalamo koroonaha hadda la leeyahay waxaa loo isticmaali doonaa dhinaca gaashaandhigga. Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Michael Waltz, waa amniga qowmiga ninka kala taliya, ayaa waxa uu leeyahay in dhinacyadoo dhan ay isu keeni doonaan arrintaana ugu dambeyn dadka waddankaasi Ukraine ay u fiicnaan doonto. Dhanka kalenta waxa uu sheegay cilaaqaadka ka dhexeeya madaxweyne Zelenski iyo Trump inay u eg tahay in ay waddo qaldan ay ku socoto. Waxa uuna sheegay in ay loo baahan yahay in ay waddamada reer Yurub ay siyaadiyaan difaacooda, islamarkaana ayaga ay isku tashtaan. Dhanka kalenta, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sweden waxa uu sheegay dagaalka waddankaasi Ukraine ayaa waxa uu go'aamin doonaa mustaqbalka dadka ama jiilasha soo socda ee waddamadaasi reer Yurub. Madaxweyne Trump waxaa u malaysaa inuusan wax dana ka lahayn waddamada reer Yurub, ayagana inay isdifaacaan ay khasab tahay oo asaga wax dana uusan ka lahayn, laakiin uu rabo uu keliya kharashaadka ku baxaya dagaalkaasi inuu baajiyo si gudaha uu ugu kabo, islamarkaana uu taageero uga raadsado dadka reer Maraykan, oo uu leeyahay lacagihii bannaanka ku bixi jiray gudaha ayaan soo gelinaya, jeebkiina ayaadna ka dareemi doontaan oo dhaqaalaha waddanka ayaa sare u kici doona maalmaha soo socda, siduu horay uga ballan qaaday. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.